بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami iska lahaa. Waa kitaab caqiide ah oo su-aalihi jawaabo ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 129aad. Maa daliilu liimaani biljannati wannaar? Muxuu yahay daliilka tusinaya in la rumeeyo jannadii iyo naartii? Jawaabtu waxay tahay: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Qolo alla wuxuu ka hadlayey gaalo ah oo ka shakisan diintii iyo qur-aankii iyo rasuulkii. Markaas alla wuxuu yidhi, marka ay ka caajisaan inay qur-aankii oo kale ay la yimaadaan, si kasta isu bahaystaan, haddaadan samaynina la yidhi, yani qur-aankii inaad la timaadaan, walan tafcaluu, haddama samayn kartaane, fattaquu nnaara alatii, ka dhowrsada naartii, waquuduha annaasu walxijaara, ee waxa lagu shidaayey ay ahaayeen dadkii lagu cadaabayey laftoodiia waquud oo kale ah, walxijaaratu iyo dhagaxyo, maa tii adduunka oo qoryaha iyo lagu shidaaya ma aha, oo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaaladii. Taa ka dhowrsadoo waxaad ku dhowrsataan inaad iimaan la timaadaanoo aada rasuulka sal ly slam iyo qur-aanka aada rumaysaan. Wabashir aladiina aamanuu, una bishaaray baa leeyahy rasuulka sal ly slama kuwa muuminiinta ah ee iimaanka la yimid, wa camilu saalixaati, camaladiiba wanaagsanaana sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, inay leeyihiin jannooyin ay geedaheeda iyo guryaheeda hoosteeda soconayaan webiyaalo. Kadibna waxaa laga hadlay risqiga alla uu siin doono iyo in loo keeni doono isagoo isu eg oo haween daahiran ay ku leeyihiin kuna waarayaan jannadaas, iyo wakayruhaa aayado kale maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin oo badan. Wa fi saxiixi, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku jira min ducaai nabiyi sal ll ly slam, ducadii rasuulka sal slam iyadoo qeyb ka ah, fii salaati alleyli, salaadii habeenka la dukanayey. Waxaa ka mid ahaa ducadaas uu ku ducaysanayay rasuulku sala alla alay slam: walaka alxamdu, allow mahadoo dhan adaa iska leh, anta alxaqu, adugu mid sugan baa tahay oo cibaadada keligaabaa mudan, oo alle maaragtay cadam uma horreynin, ile makhluuqaadkan kale horena uma aanay jirin, kadibna way baabi'i doonaan, laakiin alle maaragtay cadamna uma horreynin, baaba'na maaragtay haleeli maayo alle. Waxaa kaloo la yidhi qofkii macbuudkii xaq aha kugu sheega xaq buu ku hadlay. Marka waa mid maaragtay wujuudkiisa uu sugan yaho, aanu shaki ku jirin, cibaadadana isagu uu mudan yahay. Wa wacduka xaqun, yaboohaaduna waa xaq oo sugan. Wa liqaa'uka xaqun, la kulankaaduna waa mid xaqahoo sugan, in lassoo bixin doono oo dadku ay kula kulmi doonaan waa xaq iyaduna. Wa qowluka xaqun, allow qowlkaadu waa xaq, waa mid sugan oo dhab ah. Waljannatu xaqun, jannaduna waa xaq, waa mid sugan iyaduna oo jirta. Wannaaru xaqun, naartina waa xaq. Culamada xadiidka sharaxda waxay yidhaahdeen waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa haddaba jooga jannada iyo maaragtay naartu. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa xaq. Wa Muxammadun sala alla ly slama xaqun, Muxamedna waa xaq. Si gaaraa loo sheegay isaga, nebiyadu ka mid yahay, laakiin waxaa si gaara loogu sheegay, yihahdeen culimmadu, weyneyn la weyneynaayo rasuulka sala allahu alay wasalam. Wasaacatu xaqun, issoo bixinta dambe iyo yowmulqiyaamuhuna waa xaq isaguna. Marka ducadan waxay maaragtay ahlucilmigu sheegeen inuu Allahu akbar markuu yidhaahdo kadib uu akhrin jiray.
Axaadiista qaar baa tusinaysay marka leeyihiin culimadu alxadiis. Marka waa xadiis dheer xadiidkan. Marka waxyaabaha lasu yaboohay ay soo gelayaan waxaan o dhan jannadii iyo naartii iyo la kulankaas Eebe iyo wa qowluhu sala alla ly slam, iyo hadalka rasuulka sal slam uu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qofkii qira oo ictiraafa ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, laa shariika lahu, cibaadadiisa wax maarata la wadaagaa ma jiraan alle. Wa anna Muxammadan, qofkii qira in Muxamed cabduhu, addoonka alle uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii, wa anna Ciisa, nabiyullahi Ciisana, Cabdullaahi wa rasuuluhu uu yahay, addoon alle inuu yahay, maaha ilaah sida kirishtaanku ay sheegaan, wa rasuuluhu, waa rasuul alle soo dirtay, maahan maaragtay beenlow ama wacal sida Yuhuudda ay sheegaan, ay beenta ay sheegaan. Ile Nebi Ciise way beeniyeen, waxayna ku gemeen inuu maaragtay ibnu zina uu yahay. Wa kelimatuhu, waa kelimadii alle oo alqaahaa ilaa Maryama, uu ku tuuray Maryama inti ka ah. Ile alle markuu wax abuuraayo kun un buu yidhahdaa, ahaw, fa yakuunu, wix waa ahaada. Marka kun un baa maaragtay la leeyahay oo nabiyullahi Ciisa taas baa lagu abuuray, kelimadaasa lagu abuuray. Iyo wa ruuxun minhu, waa ruux maaragtay alla uu abuuray. Ciise wax kale ma ahan, ilaa Allah nolosha geliyey. Waxay marka aayaddani shabahdaa alla qowlkiisa uu yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Alla wuxuu idiin sakhiro, idiin fududeeyey wax alla wixii samooyinka iyo dhulka ku jira, jamiican dhammaantood, minhu, isaga xaggiisa xaalay ka ahaadeen. Isagaa marka abuuro waayo macnuhu, oo ahaysiiyo awooddiisa iyo xikmadiisa ku ahaysiiyo. Nabiyullahi Ciisena waa sidaas oo kale, Allah maaragtay abuuray oo qudradiisa iyo xikmadiisa ku abuuray. Waljannatu xaqun, jannadu waa wax sugan oo jira oo xaq ah, wannaaru xaqun, naartuna sidoo kale waa xaq. Qofkii hadalladaas ku hadlaa, adkhalahu allahu aljanna, jannada alla u geliyaa, calaa maa kaana min alcamali, wixii isaga xaggiisa ka ahaado camal ah, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado e. Haddii xataa la cadaabo naar ku waari maayo, sababto waa qof ahlu tawxiida. Waxaa kaloo lagu fasiray hadba camalkoodu inta uu gaarsiisan yahay yay xagga darajadana ku gaari doonaan oo jannada gelitaanka ay gelayaan. Hadba qofku wuxuu samayn jiray buu maaragtay meeshaasuu gaaraa. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku jirtay oo Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, min abwaabi aljannati athamaaniyati, jannadii wuxuu ka galaa albaabadeeda sideedda ah, ayaha shaamiduu doonuu ka gala. Su-aasha 130aad: maa macna aliimaani biljannati wannaar? Maxay tahay macnaha in la rumeeyo jannadii iyo naartii? Maxaa lagu fasiraa? Jawaabtu waxay tahay: macnaahu, macnihiisu waa maxay? Altasdiiqu aljaazimu, waa rumayn go-an, biwujuudihimaa, jannadii iyo naartii inay haddaba jiraan, wa annahumaa, iyaguna inay yihiin makhluuqataani alaana, kuwa la abuuray oo abuuranba hadda, wa annahumaa baaqiyataani, sidoo kale jannadii naartii inay yihiin kuwa baaqi noqonaya oo aan baaba'aynin. Laakiin miyagaa iska baaqi noqonaya? Maya, biibqaa'i illaahi lahumaa, sii jirsiintaas alla uu sii jirsiiyo uun bay ku sii jiraayaan, ay ku baaqi noqonayaan, ee iskood isaga baaqi ma noqon karaan. Laa tafnayaani abadan, weligoodna baabi'i maayaano. Waatii la sheegay in khaalidiina fiiha qolo walba la leeyahay, kuwii gaalada ahaana naartii ku waaraayaan, mu'miniintiina jannadii ku waaraayaan. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, yaa alla uu leeyahay, kuwii ahlu naarka ayaa mutay in naartii lagu waariyo, gaalada ahaa naartii kama baxaan baa alla uu leeyahay. Mu'miniintina sidoo kale jannadii waa ay ku waaraan baa alla uu leeyahay. Aayado fara badan baa arrinkaas sheegay. Wayadkhulu fii dalika, taa waxaa soo gelaya, kullu ma xtawat calayhi haadihi min naciimin wa tilka min alcadaabi, dhammaan waxa ay kulansatay tani oo jannadii ah oo min naciimin, nicmo ah, huwa tilka taasina ay kulansatay Oo naarti ah oo min alcadaabi cadaabkii ah. Su-aasha 131aad: ma daliilu calaa wujuudihima alaana? In jannadii iyo naartii haddaba ay jiraan maxaa daliil u ah? Jawaabtu waxay tahay: akhbarana Allahu caza wajalla annahumaa mucaddataani. Alla wuxuu noo sheegay in jannadii naartii ay yihiin kuwa la diyaariyey. Faqaala fi ljannati, jannadii wuxuu ka yidhi: uciddat lilmuttaqiina, waxaa loo diyaariyey muttaqiintii. Wa qaala fi naar, naartin wuxuu ka yidhi: uciddat lilkaafiriina, gaaladii baa loo diyaariyey. Wa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay Alle, annahu tacaala Alle askana Aadama wa zawjahu jannata, in nabiyullaahi Aadam iyo haweentiisii jannada la dejiyey qabla aklihimaa min ashajarati, intaanay geedkii ha ka cuninina la yidhi aanay ka cunin. Wa akhbaranaa tacaala, sidoo kale Alle wuxuu noo sheegay biana alkufaara yucraduuna cala annaari guduwan wa cashiya, in gaaladii loo bandhigayo naartii subax iyo galabba. Waa intaan laysi soo bixin waayo, macnuhu aan qubuurtii laga soo bixin. Oo Suuratu Kaafir baa arrinkaa lagu sheegay, aalu Fircoon in la cadaabayo oo annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan ya Alla uu sheegay. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab, wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamuhu markuu dhacana waxaa la leeyahay aalu Fircoon waxaad gelisaan cadaabkii ugu daraa. Wa qaala nabiyu sal ly slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: iطalactu fi ljannati, jannadii baan maaragta taalacday oo aan fiiriyey, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa'a, waxaan arkay buu leeyahay in dadka ugu badan ee jannada ku jira ay yihiin kuwii fuqarada ah oon waxba haysanin. Waطalactu fi nnaari, naartii baan taalacday, fara'aytu akthara ahliha annisaa, waxaan arkay buu leeyahay dadka ugu badan inay yihiin haweenkii. Sababkana waa la sheegay oo tukthirna lacna wa takfurna alcashiira la yidhi, haweenkii saasaa marka ay naarta ugu bateen. Marka waa inay iska ilaaliyaan labadaasba, inay maaragtay xaqii ninkii uu u galay ay dafirto oo ay beeniso, iyo lacnadii inay badiso, waa inay iska ilaaliso. Alxadiid. Wa taqadama fii fitnati cadaabi alqabri, cadaab alqabriga fitnadiisi waxaa noo soo hormaray xadiidkii ahaa: idaa maata axadukum yucradu calayhi maqcaduhu, haddii qofkiin uu dhinto waxaa loo bandhigaa booskii uu ka fadhiisan lahaa jannada iyo naarta. Alxadiid Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa qaala sala lla ly slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: abriduu bisalaati, qaboojiya salaadii. Salaada duhur baa laga wadaa, ilaa iyada bilowgeeda kuleylku uu daran yahay. Macnaha waxaa leeyahay waktiga dib u dhiga ilaa uu qaboobo. Sababtu waa maxay? Fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama, maxaa yeelay kuleylka darnaashadiisu wuxuu ka soo fulayaa oo ka imaanayaa jahannamo kuleylkeedii daraa, li'aad bay u shidmaysaa. Wa qaala sal lla ly slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: ishtakat innaaru, naartii baa u dacwootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed caza wajalla, faqaalat waxay tidhi: Rabbii akala bacdii bacdaa, qaarkii qaarkii kale ayuu cunay. Fa adina laha binafasayni, alla wuxuu u idmay laba neefsasho, nafasin fi shitaa'i, neefsasho waqtigii xagaaga ah, iyo wa nafasin fi sayfi, neefsasho waqtigii jiilaalka ah oo kuleylku u daraa. Fa ashaddu maa tajiduuna min alxarri, waxa ugu daranee kuleyl aad helaysaan wuxuu ka socdaa kuleylkaas jahannamo ee daran, ama kaasi waa midka ugu daran ee aad helaysaan oo kuleylka ah, ama mubtada loo qadara ama khabar baa loo qadaraya. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariiri, waa midka ugu daran ee aad helaysaan ee qabowga daran ah. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa qaala sala alla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alxummaa, qandhadii, min fayxi jahannama, jahannamo kuleylkeedii daraa ee ka soo fulaayay yay ka socotaa. Ee fa abriduuha bilmaa'i, waxaad isaga qaboojisaan biyihii, biyo isku shuba marka qandha idin qabato. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lamaa khalaqa Allahu aljannata waannaara, markii alle uu abuuray jannadii naartii, arsala Jibriila ila aljannati, Jibriil buu jannadii u diray. Faqaala wuxuu yidhi: idhab fandur ilayha, orodoo kac oo fiiri maaragtay jannadii. Nasaa'i, Abu Daawud iyo Tirmidi baa wariyey alxadiid. Waqad curidataa, jannadii naartii baa loo bandhigay, calayhi sal sl, rasuulka alle sal ly slam, fii maqaamihi, meeshii uu taagnaa, yowma kusifat ishamsu, markii qoraxdu ay madoobaatay. Oo isagaa sheegay rasuulka sal slam, waa lay bandhigay buu yidhi, oo jannadii naartii baan arkay buu leeyahay. Wa curidat calayhi, Jannadii baa loo bandhigay rasuulka sal l slam leylat alisraa'i, habeenkii la dheelmiyey, cirkana maaragta loo qaaday. Jannadii buu marka uu arkay rasuulka sal ly slam, oo jannadii baa la geliyaba. Markaasuu ka sheekeeyey rasuulka sal ly slam wixii uu ku arkay. Wa fii dalika min alaxaadiidi asaxiixati maa laa yuxsaa. Jiritaanka jannadii naartu inay jiraan haddaba joogaan, axaadiis fara badan oo saxiix ah yaa ku soo aroortay oo aan la koobi karinba. Wabillahi towfiiq.